Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo gaaray deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si kulul uga hadlay isbaarooyinka yaala qeybo ka mid ah gobolada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkeygaba aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu kala hadlay sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kula dardaarmay inay bulshada ku baraarujiyaan halista Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kulan muhiima oo ku saabsanaa sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka oo ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyada oona kulanka looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qayb qaadashada dagaalka Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddoonka gobolka Banaadir u sheegay muhiimadda ay leedahay in ay feejignaan dheeraad ah la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga dalka, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu soo jebiyey sida la tilmaamay dagaaladii ka dhacay gobolada dalka, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay soo gaaraan qeybo ka mid ah magaalooyinka dalka, gaar ahaana magaalada caasimada u ah dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay abaabulaan bulshada oo ay ku baraarujiyaan halista Al-Shabaab si ay bulshada kaalinteeda uga qaataan oo laamaha ammaanka iyo maamulka gobolkaba ay garab ku siin lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo intii kulanku socday warbixin ka bixinayay shaqooyinka maamulka gobolka ee socda iyo dardargelinta maamulka cusub howlaha uu wado, ayaa waxa uu dhankiisa mudnaanta u sheegay inay leedahay sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay kusoo badanayeen falalka lidiga ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo sidoo kale kooxo abaabulan oo dhac ka geysta xiliyada habeenkii ah magaalada caasimadda xaafado ka tirsan, iyo sidoo kale ciyaalka la magac baxay ciyaal weerada, kuwaas oo iyaguna dhankooda geystay falal lidi ku ah amniga, islamarkaana dadka taleefanada ka furta, jirdil iyo sidoo kalena geysta falal kale oo ay qeyb ka yihiin dil toos ah iyo tooreyn. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay inay ku biirayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. ATMIS ayaa mar kale xaqiijisay inay ka go-an tahay gudashada waajibaadkeeda dhanka Soomaaliya ay kaga taageerayso nabadeynta iyo xasiloonida, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Baari.
Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS ayaa mar kale xaqiijiyay inay ka go-an tahay gudashada waajibkooda ku aadan taageerada Soomaaliya ee wadada nabadda iyo xasiloonida. Moxamed Al Amiin Suweef oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika uu si dhow ula shaqeyn doono dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha ATMIS, militariga, booliiska iyo rayidkaba, waxaa mar kale ku celinaynaa sida inoo go-an tahay inaan si dhow ula shaqeyno, u taageerno qorshaha iyo howlaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu Suweef ku yidhi hadal uu ka soo saaray caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho. Ergeyga Midowga Afrika oo ka hadlay mar uu martigeliyey diblomaasiyiin shisheeye, wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ah ayaa ballan qaaday siday ula shaqeyn doonaan dhammaan bahwadaagta Soomaaliya siday u taageeraan dadaalada ku aadan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa taageeridda aan loo meeldayin iyo si ay nooga go-an tahay inaan si dhow ula shaqeyno dowladda Soomaaliya si aan u taageerno soo celidda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. ATMIS waa howlgalka taageera nabadda Afrika ee Soomaaliya.
Si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab iyo taageerada dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta si loo helo Soomaaliya ammaan ah oo xasiloon, iyagoo aan ciidanka ATMIS bilihii lasoo dhaafay qayb ka ahayn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dadka shacabka ay ku dhaqan deegaankaasi la hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waa shirow haysiin, waranka iyo gaashaankaad gidiyow haysiin, qorogiinaad soo qaadateen, runtii dadnimo dheeraad haad muujiseene. Heer Guulanow, Allah idin sharfo, aadan u mahadsantihiin. Laakiin kista yar ee goobtada yaroo beerta ku jirta aan ka bixinno, haddii la raalli kana geedaha yaroo shirmada aan ka bixinno, nimanka cadowgaha inta taagan aan dhammaystirno, haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa abaabulkiinna iyo sidaad isku duubantihiin, isugu duubantihiin. Annaguna waxaa naga go'an sidaan tuutadan u gashannay cadowga Hirshabeelle asoo meel ka mida, geed ka mid asoo ku jiran dhigima doonno. Soomaaliya intuu meel ka joogana sidaanaan u gashanaa doonnaa. Ballantaynu waxay tahay deegaanka oo xura.
Mudan madaxweyne, dadka halkan joogo waxay shirib ku sheegeen iyo waxay war ku sheegeenba waa mudan yihiin, laakiin waxaa u dhiman salliga meel uu nijaas ka yahay. Salliga ayaa meel nijaas ka ah, meel noo muuqato aan fogeyn oo 10 kilomitir noo jirta ayay cadowga qayb ka mid ay joogtaa. Waxaan rabaa qaybtaas in lagu dido oo laga halkii qof oo Shabaab meeshaan joogo, dadka halkaan joogo hadday ku didaan iyo ciidamada hore waxaa soo gaarayso halkii qof waxaa ku aadayso 100 qof in ka badan. Marka inay hal qof oo Shabaaba ay ku aadayso 100 qof oo dadka wanaagsano inay dhabta nooga jiraan ee dhinac ay nijaas ka noqoto waa ceebay nagu tahay, deegaanka ceebay ku tahay.
Waxaan rabnaa inta dhiman idinku iska dhaaf waxa dhinoo meeshaan ka sheegaysiine, Soomaaliya oo dhanaa la rabaa in laga cirib tiro. Inaad idinku gacan ka geysatiinaa la rabaa. Haddaan jafka inta geyna aan ka soo naqanno daayeer beer laga baxshoo kale waa nimankan. Mase waa beentay? Waa kaa soo daba naqaaya, asuu kaa soo dabagelaa guriga. Marka inuusan guriga soo gelin inaan ka shaqaynaan rabnaa oo aan meel lahuba aan gaarsiinno. Nimankaana soodin ciday laleeyihiin male, meel aan inta geyna oon maaragta ku wada heshiin karnana ma jirto. Dhulkaa may wax ku leeyihin nimankaan? Meelay soodin ku leeyihin yaa yaqaan oo inta la geeyo lagu heshii karo? Marka waxaa waaye in la iska saaro waddanka Soomaaliya o dhan laga saaro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saraakiisha amniga gobolka Bakool kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Guddoomiye Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulankan la qaatay saraakiisha qeybta 60aad ee ku sugan degmada Xudur, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo dhowaan safar shaqa uu ku tagay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe magaalada Xudur, ayaa waxa uu halkaas kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka degmadaas. Kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan la yeeshay maamulka degmada iyo kan gobolka, wuxuuna kala hadlay sidii loo daadejin lahaa dowlad wanaagga iyo sidii shacabka Soomaaliyeed dowladda iyo qaabka ay u garab istaagi lahaayeen looga qayb qaadan lahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa booqashadiisa uu ku tagay magaalada Xudur waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Xudur. Wuxuuna sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna kulan gaara oo la yeeshay saraakiisha ciidanka qeybta 60aad ee guutada 9aad oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ciidanka xooga dalka iyo kuwa booliiska ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku bogaadiyey sugidda amniga ee deegaanada ay ciidamada dowladda ay joogaan iyo dagaalka joogtada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna bogaadiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano iyagana halkan dadaal badan ay ka wadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in lasii wadi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka safarka uu ku tagay magaalada Xudur ee ka dambeyso kadib markii siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed ee Muqdisho ku sugan ee gudoomiyaha ay kala hadleen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee muddada xilheyntiisa ay dhammaatay, islamarkaana loo baahan yahay in halkaas doorasho laga qabto. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadka deegaanka waxa uu ka wareysanayaa xaaladda guud ee dadka ay ku nool yihiin, isagoona sidoo kale la filayo in qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed oo socdaal ku kala bixiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Ayaa siyaasad ahaan waxa ay iska soo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoona sheegay in dhowaan halkan doorasho laga qaban doono, siyaasiyiinta iyo dadka u dhashay Koonfur Galbeedna looga baahan yahay in dowladnimada ay garab istaagaan. Aadan Madoobe ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, dhaliilsan habka uu wax u wado, waxaana siyaasiyiin iyo dad badanood xilal dowladeed hore usoo qabtay oo Cabdicasiis Laftagareen ka hor istaagay inay u tartamaan doorashadii lasoo dhaafay ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay isbaarooyinka yaalla qeybo ka mid ah gobolada dalka. Cali Jeeto Cusmaan ayaa waxa uu hadalladan ka jeediyey xilli uu kormeer maanta ku tegay deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Mahadcelintii waxaan la qabay Jenaraal Towane. Qodobka iyo hare wuxuu yahay damaca isbaarooyinka. Jenaraal Towane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariyee ayaa sida xaskushii aan godod ku gurnay? Sooma badnayn. Waa ilmaa waxaan raadinaynaa meena dadka dhacnaa, dadka islaameed inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayna. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi? Maandhow maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri xarfaani, waxaad yeelaysaan, waxaan inaga rabaa laba shay saaka. Warka kaloo dhan waa wuxuu ahaa iska magaciisa. Dagaalka faynalkii ugu dambeeya joogaa inaan iska xawilno oo aan la fogeyna qolo walba aan idhaahdo war ma haysataan? Haa, la taga. Annaguna kadib aan dhaantadeena iska dheelinta bannaankeena nimaado, isbaaro inaan la dirno. Labadaas shay aan isku ognaa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaaye, nabadgeliyo.